Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Ingiriiska oo hub iyo sanado kala duwan ku wareejinaysa xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Biixi oo ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey oo ku wajahan gobolka Sool xilli uu la kulmay isimada dhaqanka deegaanada gobolkaas, islamarkaana ay hoosta ka wada xariiqeen go-aano culculus oo ku wajahan in weerar culus lagu qaado saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Haddaba xogtii ugu dambeysay weerarkaasi go-aanada culus ee lagu dhawaaqayo ayaanu idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo bilaabay qorshe kale oo uu ku wajahayo gobolka Awdal xilli uu kulan gaara la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca ee dalkaasi. Haddaba tallaabada uu qaadayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, qorshayaasha maalmihii u dambeeyey uu ku dhawaaqayay ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo waramayo in cadaadis xoogan uu kala kulmayo wadamada caalamka kadib markii lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaadayo tallaabooyino uga sii daraya xiisadaha kala gedisan ee u dhexeeya wadamada guud ahaanba geeska iyo midda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan goordhow idiin soo tabinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Ingiriiska ayaa goordhow waxa ay shaacisay in hub iyo saanado kala duwan ay ku wareejinayso xukuumadda Somaliland. Wasiirka difaaca ee dowladda Ingiriiska ayaa waxa uu si rasmiya shaaca uga qaaday in dowladdaasi ay hub iyo saanado kala duwan ku taageereyso xukuumadda Somaliland, iyada oo sheegtay in tallaabadaasi ay horudhac u tahay tallaabooyinada kala duwan ee waa dowladda UK ay qaadayso ee ku wajahan taageerada xooggan ee sida tooska ah markaasi dowladda UK ay u sameyneyso xukuumadda Somaliland. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa maalmihii u dambeeyaba si xawliya ku soconayay qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay diyaarinayeen, iyada oo marka la eego go-aanadaasi ay qeyb ka yihiin in dowladda Ingiriiska ay si rasmiya u shaacisay in Somaliland wadamada geeska ay duulaan xoogan ku qaadayaan qaarkood. Waxay dowladdu ka digtay duulaanka ka imaanaya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo isa soo bahaystay, kuwaasi oo doonaya in ay beegsadaan ciidamada Somaliland islamarkaana ay qaadaan tallaabooyino uga sii daraya xiisadaha kala gedisan ee gobolka ka jira. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid si weyn u muujinaysa xaaladaha guud ee gobolka, tallaabooyinada la qaadayo iyo sida dhinacyadu maalmihii u dambeeyaba ay si weyn ugu muujinayeen go-aanadooda. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in safiirka UK uu si rasmiya u shaaciyey in dowladda Ingiriiska ay hoosta ka xariiqday tallaabadaasi, iyada oo markaasi muujinaysa taageerada xooggan ee dowladdaasi ay u hayso xukuumadda Somaliland. Dhowaan ayaa ahayd markii xubno ka mid ah baarlamaanka waddanka Ingiriiska ay soo gaareen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo kulamo la qaatay guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland iyo madaxda xukuumadda, waxaana ay kala hadleen sidii dowladda Ingiriiska ay taageeradeeda usii laba jibaari lahayd islamarkaana u muujin lahayd doorkeeda taageero ee ku aadan guud ahaanba geeska, gaar ahaan Somaliland. Ingiriiska waxa uu sheegay in qalalaasaha iyo fowdadaba ay ka dambeeyaan wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo uu sheegay inay doonayaan in xiisadda ay uga sii daraan islamarkaana ay abuuraan xaalado iyo xiisado hor leh, kuwaasi oo muujinaya xasilooni darro islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Arrintaasi ayay ku sheegeen inay tahay midda keliya ee muujinaysa in dhinacyadu ay si weyn isu wajahaan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si toosa looga wada shaqeynayay go-aano iyo tallaabooyino kala duwan islamarkaana la muujinayay. Tallaabadan ayaa durba waxaa qalinaan xoogan ka muujisay dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Ingiriiska ay xadgudub ku bilowday madax banaanideeda, waxaana dowladdu ay tilmaamtay in aanay hub iyo saanado kala duwan la siin karin xukuumadda Somaliland. Tallaabadaasi oo ay ku sheegtay inay tahay mid uga sii daraysa xiisadda iyo xaaladaha kala gedisan ee dhinacyadu ay si weyn markaasi isugu muujinayaan. Marka si guud loo eego, tallaabadaasi ayaa dhanka kale waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go-aano u muuqanaya kuwa si weyn isaga hor imaanaya, iyada oo xaalado iyo xiisado horlena uu markaasi gobolka geeska wajahayay.
Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda ugu weyn ee hadalhaynta ka abuurtay guud ahaanba geeska, iyada oo kolkii horeba eedo waaweyn loo jeedinayo wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo xukuumaddu ay ku eedeysay inay ka dambeeyaan xaaladaha kala gedisan ee gobolka uu wajahayo. Madaxda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in duulaan xooggan maalmihii dambeba ay la kulmayeen, islamarkaana ay uga imaaneysay wadamadaasi oo isbahaystay, kuwaasi oo doonaya in ay abaabulaan jabhado hubeysan, iyaga oo damacsan in jabhadahaasi ay si weyn ugu weeraraan marka loo eego Somaliland. Xukuumadda ayaa la filayaa in hubkaasi ay la soo wareegto, iyada oo Ingiriiska ay si rasmi ah u shaacisay inay dhagaha ka fureysanayso dalabyada kala duwan ee kasoo yeeraya wadamadaasi, islamarkaana aanay dheg jalaq u siin doonin marka loo eego dalabyadaasi iyo sida dhinacyadu ay diiradda u saarayeen qorshayaashooda. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee sida weyn loo hadalhayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay muujinayeen go'aano xasaasi ah, islamarkaana laga wada shaqeynaya go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay si weyn markaasi u muujinayeen. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ay warqado kala duwan la wadaagtay dowladda UK, iyada oo dowladda Soomaaliya warqadahaasi inta ugu badan lagu soo celiyey, islamarkaana lagu wargeliyey in UK ay ka go-an tahay taageerada Somaliland. Ingiriiska iyo Somaliland waxaa inta badan la saadaaliyaa inay yihiin ama uu ka dhexeeyo xiriir soo jireyna, iyada oo la rumaysan yahay in Ingiriiska uu markaasi saldhigyo waaweyn ku leeyahay gudaha Somaliland, islamarkaana uu si weyn diiradda u saaro cilaaqaadka markaasi kala dhexeeya waddankaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee uu diiradda saarayo dowladda Ingiriiska iyo tallaabada rasmiga ee maalmihii u dambeeyeyba waddankaasi uu qaadayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxaa la ogaaday in uu dareemayo culays dhanka caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii dambeba dareemaya culays dhanka wadamada caalamka ah, kaasi oo lagu saarayay arrimaha doorashooyinka iyo tallaabooyinada madaxweynaha maalmihii dambeba uu qaadayay. Waxaa la sheegay Villa Soomaaliya inay isku daydo dhowr jeer inay qaado tallaabooyin ka fog xeerka doorashooyinka, iyada oo tallaabooyinadaasi ay si weyn uga hor yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa la sheegay markii saddexaad in uu fashilmayo shirka madasha wadatashiga, kaasi oo ilaa iyo hadda qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay ka biyadiidsan yihiin, qaarkoodna ay meesha ka saareen in waqti xaadirkan aanay macquul ahayn in doorashada markaasi la qabto doorasho qof iyo cod ah. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.